Dadka ku dhaqan deegaanada miyiga ee waqooyiga magaalada Gabiley ayaa cabasho ka muujiyay xawayaanka daanyeerka kadib markii uu dagaal dhex maray iyaga iyo daanyeerka, kaasi oo uu daanyeerku kaga adkaaday islamarkaasina uu kaga qabsaday beeraha iyo guryihii ay degganaayeen. Waxa ay dadkani sheegeen in daanyeeradani oo tiro badan ay soo weeraraan maalin kasta, iyaga oo boqolaal ka badan, islamarkaasina ay awoodi waayeen inay iska celiyaan. Waxayna Xuseen in dagaalkaasi ay kaga dhaawacmeen laba qof. Dadkani ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay inuu farataystay daanyeerku guryihii, islamarkaana uu raashinkii waxna cunay waxna ka daadiyey, halka uu jeexjeexay lacagtii taallay guryaha.
Ku beeraha marka la arka la iska celiyuu ahaa oo cuna, laakiin kani waa ku kaan kii ahayn oo ciidda ka badan oo malaayina oo dadka magaalada magaalooyinkaa Gabiley inta leeg in ka badan ah oo xoog adeegsanaya oo dadka boobaya oo laynaya oo xoolaha cunaya oo aqallada yaryar ee dadka reer guuraagu sitaan gelaya oo wixii raashina intuu furto cunaya. Oo hataa waxaa dhacday nin awr soo iibsaday oo lacagtii jooyad yar ku ritay gebigeedii inuu googooyey dhowr milyan, cidduu u arko dilaya. Annagu waanu ka soo qaxnay meeshii, wax alla wixii aanu beerray wuu cunay, meel aanu ku noqonno ma hayno. Dawladda waxaanu ku leenahay, haddaad wax ka qaban karaysaan ama dadka xeriya u ooda, meel aan saaka laga cabanaynin ma jirto, meel walba waanu maray, dadkuu dhaawacay baa dhakhtarka yaalla.
Eedadgeed xanuunsanaya soo rogaya ayuu reerkii eedda iiga dambeeyey. Ku yar iyo tuur baan idda kaga tegey, labadiina way ka baqeen, way ka baxsadeen. Haddana waa la xejecda, way tuurtuureen. Raashinkii kolkuu cunuu dhameeyey buu waxaad yeeshaan u yimiday dharkii haambaayaasha ku jiray, jawaanka ku jiray, dharkii buu la yaacay.
Biyaha kolka haddii saaba looga baxo markiiba wuu gelayaa. Dabeedna waxaliya wixii yaalla, hadduu raashin tahay, hadday lacag tahay, sida bini'aadanka si ka daran buu u baaraa. Annagu waanu la dagaalanaa habeen iyo dhara, isaguun baanu la joognaa, waanu ilaalinaa. Wax wixii ka badan buu noqday awal la ilaalin jiray. Annagu dee awoodanu ula dagaalanno oo kale ma hayno.
Bahalkani fara ba'an buu nagu hayaa. Wuxuu ka soo guuray ilaa xeeb buu ka soo guuray, kuwii aan arki jirnay hore maaha.
Duulaanka daanyeerka uu ku soo qaaday dadkani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii abaaruhu saameeyeen dhulkii uu ku noolaa, islamarkaasina uu ka soo qaxay, waxayna taasi keentay in dadka uu ku qabsado raashinka ay quudanayeen. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.